Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah madaxtooyada ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Shir aan caadi ahayn ayaana Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa ka horeysa intaasi oo dhan in shirkan madaxtooyada ka dhacaya marka hore laga soo qeybgeliyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe, sidaad ogtihiin, dowladda federaalka iyo isaga dagaal ayay ku kala tageen oo xitaa dagaal labadooda ay wada galeen, Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday. Haddaba Axmed Madoobe Muqdisho ma imaan doonaa oo ma ka qaybgeli doonaa shirka madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu yeeray, maadaama la raadinayo Axmed Madoobe oo la rabo in gacanta lagu dhigo ama la xiro? Siciid Deni isagu waa uu imaan karaa Muqdisho oo dagaal sidaasi u baaxad weyn kalama dhexeeyo Villa Soomaaliya oo arrimo yar ayay isku haystaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Muqdisho ma ku aamini doonaa amnigiisa, maadaama waaran soo qabasho ah horey loogu jaray? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muddayn doonaa ama uu shaacin doonaa maalinta la qabanayo gogosha uu ku dhawaaqay habeenkii ciidda. Yaa kasoo qaybgelaya? Goormo ayaase laga dhigayaa? Dhammaan macluumaadkaas waan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Sidaad ogtihiin, dagaal ayay ku kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dhammaan madaxda maamul goboleedyada uu la kulmo. Maanta wuxuu u yeeray saddexda maamul goboleed ee hadda dowladda taageersan, waa Puntland, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulan qadaa ah ayuu ku casuumay, waxaana uu ka codsanayaa in shirkan la keeno Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni isagoo uu kasoo qaybgeli karaa kulankan, laakiin lama oga inuu Axmed Madoobe imaan doono, sababtoo ah waaran soo qabasho ah ayaa horey loogu jaray, amnigiisa Muqdisho kuma aamini karo. Haddaba kulanka madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo codsiga loo diray Puntland iyo Jubbaland, warbixintan ayaan ku eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ugu yeeray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, isaga oo kala hadli doona arrimo xasaasi ah oo xaaladda dalka ku saabsan. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baadigoobi doonaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay dagaal ku kala maqan yihiin. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran cadaadis xooggan oo ku saabsan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u qabto gogol dib u heshiisiineed. Soo dhowaada, warbixintan ayaan ku eegeynaa. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka meel fog gaarsiiso oo aad share garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebto. Sida xogaha aanu ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ugu yeeray madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo ku martiqaaday kulan qada ah. Madaxweynaha ayaa madaxdan kala hadlaya arrimo xasaasi ah oo xaaladda dalka ku saabsan iyo gogashii ugu dambeysay ee uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda mudan inay kasoo qayb gasho. Xogaa waxay intaasi kusii darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsan doono madaxda maamul goboleedyadan in laga soo qaybgeliyo gogosha, sidoo kalena shir kale oo gaara oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kasoo qayb galaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dagaal siyaasadeed ay ku kala maqan yihiin dowladda federaalka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxdan ay ka wada hadli doonaan goobta ay ka dhacayso madashan iyo damaanad qaadkeeda dhinaca amniga, maadaama madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uusan isku aamini karin Muqdisho sabab la xiriirta in uu ka cabsanayo in la qabto ama dowladda ay gacanta ku dhigto, maadaama horey waaran soo qabasho ah loogu jaray, eedeysanana loogu tilmaamay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isagu culeys gaara ma haysto ama bakdin kama qabo amnigiisa, maadaama dowladda federaalka ay waxyaabo yaryar isku hayaan. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bakdin weyn qaba, maadaama isaga iyo dowladda federaalka ay dagaal ku kala tageen oo xitaa mar ciidamo dhinacyadan ka kala amar qaata ay isku gacan qaadeen, inkastoo Jubbaland ay dowladda uga adkaatay dhinaca dagaalka gacanka hadalka ah. Laakiin dowladdu weli kama laaban waarankii soo qabashada ee ay u jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ku eedeysay waxyaabo badan. Maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiin badan ayaa sheegayey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saaray inuu isku keeno dhammaan siyaasiyiinta si looga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka.
Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana la xusay in ay arrintan kaalin ku leeyihiin ama in siyaasiyiintan ay wada hadlaan ay cadaadis ku saarayso madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u daneynaya ka hor inta aan gogosha la aadin marka hore ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka si looga wada hadlo arrimaha dalka oo ay ugu weyn tahay dagaalka argagixisada iyo sidoo kale arrinta doorashada. Laakiin in laga soo qeybgeliyo Puntland iyo Jubbaland ayaa waqti u baahan. Kadib marka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kulmaan ayuu madaxweynuhu rabaa in siyaasiyiinta kale la casuumo oo shirku uu noqdo shir u dhexeeya siyaasiyiinta oo dhan, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka waqti rasmi ah uma qaban shirarka ay la yeelanayso dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la mudayn doonaa wakhtiga la dhigayo gogosha iyo sidoo kale wakhtiga kale ee la qaban doono shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Laakiin waxaa ka horeysa in marka hore lasoo qanciyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii ciidda waxa uu ku dhawaaqay gogol, taasoo dad badan ama siyaasiyiinta oo dhan ay soo dhoweeyeen, shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxeen. Laakiin inuu ka dhabeeyo madaxweynaha ayay dadka Soomaaliyeed sugayaan. Dalka sidaad ogtihiin xaalad dagaal ayuu ku jiraa oo argagixisada ayaa lala dagaalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dadka Soomaaliyeed horay uga codsaday in lagu garabsiiyo dowladda dagaalka argagixisada oo aan dagaalka la siyaasadaynin, waxyaabaha kale ee la isku hayo ee siyaasadda ahna gadaal loo dhigo. Haddaba sidee u aragtaa in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo dhan ay Muqdisho ku kulmaan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh uu fuliyo ama uu ka dhabeeyo balantii ahayd inuu dhigayo gogol uu isugu keenayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddaba warbixintan waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Sidee soo u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Axmed Madoobe bakdin weyn ayuu qabaa maadaama dowladda Soomaaliya uu dagaal kula galay Raaskambooni kuna jibiyey. Marka iskuma aamini karo Muqdisho oo inuu Muqdisho amnigiisa ku aamino aad ayay u adag tahay. Laakiin Siciid Deni dabcan wuu imaan karaa haddii lagu qanciyo, inkastoo isaga xitaa uusan dowladda federaalka la macaamilin, xiriirkan uu horay ugu jaray, haddana uu ku andacooday inuu dagaal ku jiro oo Daacish maamulkiisa uu la dagaalayo, sidoo kalena uusan waqti u haynin inuu Muqdisho yimaado oo uu shirar ka qayb galo. Laakiin wax kasta waa la eegi doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta mudayn doonaa ama uu shaacin doonaa waqtiga uu furmayo gogasha ama waqtiga la dhigayo, iyadoo dhammaan siyaasiyiinta ay dhigta u taagayaan arrintan. Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu shaaciyo cidda ka qaybgelaysa ee siyaasiyiinta ah, maadaama Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay horey u sheegeen in laga rabo madaxweynaha inuu caddeeyo cidda kulanka ka qaybgelaysa. Marka madaxweynuhu isagaa laga rabaa in salaada khudba kadib uu arrintan shaaciyo kana hadlo. Dadka oo dhanna waa ay sugayaan waqtiga la dhigayo gogasha iyo cidda kasoo qaybgelaysa. Wararkaasi ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Maanta meel lagu kala haro oo lagu baaqdo male. Marka haddii Garguduudkii qorigii qaatay oo dhallinyarada barbaarka diyaar yahay, waxaan idinkugu nimin inaan idin bogaadinno, idinku dhiirigelinno doorashadaad doorateen, inaad difaacataan deegaankiina, inaad dowladnimada u kaalmaysaan doorashadaad doorateen. Waxaa waaye halgankan iyo la dirirka khawaarijta iyo culummada waxay ka tiri dhammaan waa ka dharagsantahay, culumaada ku jirto. Laakiin waxaan rabnaa ninkii moogtahay wuxuu yidhi berigii abaarta dhacday, abaarta xaad kala timidaa la yidhi. Markaasuu yidhi naagteyda iyo nasabnimo. Berigii naagaha xataa laga carari jiray moogtahay. Maanta colaadan iyo halgankan aan ku jirno oo ay khawaarijtu nagu soo qaadeen, waxaana laga rabaa inaan guul iyo gobonnimo uga tagno. Maanta meel lagu kala haro oo lagu baaqdo male. Marka haddii Garguduudkii qorigii qaatay oo dhallinyarada barbaarka diyaar yahay, waxaan isleeyahay deegaankan iyo khawaarij waa kala dhammaanayan mar dhow, Ilahay idinkiis. Dowladdii oo laamaheeda kala duwan oo taliska u weyn yahay waa socdaan oo waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan raggan. Waxaa waaye 40 cashay joogaan halkan. Marka Ilaahay idinkiis cadow aan waxba reebayn oo aad idinka xoggaal u tihiin oo 14 sano idinku kor habsaday oo idiin diiday horumar hadday ahaan lahayd dhinac walba, oo idiin diiday inaad diinka Ilaahay barataan, wax kale iska dhaaf, ayaa raba mar kale dulinimadaas inuu idinku hoos haayo. Ilaahay idinkiis doorashadaa doorateen inaad halgan la gashaan, iska xoraysaan deegaankiina, xornimo iyo sharaf ugu noolaataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Marka waxaan is leeyahay war badan oo la yidhaahda maanta ma furo inaan isku guubaabino inaan cadowgaas ka dul qaadno. Waana mahadsantihin.